Halkanaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo iga waayey.
Subxaanaka yaa cadiim, saaxiib.
Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa.
Oday ceeboobay baa noqday, war oday ceeboobay baa noqday.
Cabay tacaal, cabay tacaal. Ninkii Shiino Coli ahaa maanta cumamadda ka dhacday. Ninay saaxiib yihiin wuu u sir warramay. Dhalinyarta waxaaba ayaga inta badan way isla sheekeystaan oo isku sir warramaan, xumaanta iskaga sheekeeyaan, fiska iskaga sheekeeyaan, maadaama waxay ay isla sameynay ay tahay hal xab ay isla tahay. Marka Shiino Coley arrintaa maanta uu sameeyey ma ahan wax qurux badan, mana ahan wax aniga shakhsiyan aan ku taageeray maahan. Laakiin Shiino Coley waxaa ka xun ninka maanta saaxiibkiisa u ahaa. Dee marka hore ay isla sheekeysanayeen, muuqaalka asaga u duway, aan dhehe koolka asaga micnaha ay ku sheekeysanayeen cod ka duway baa ka xun. Sababta waxay tahay, qof saaxiibkaa wax uu kaaga sheekey, xumaan uu kaaga sheekeeyey, adiga laba shay way ku furan tahay. Qofki inaa saaxiibka aawaansa u dhow ruuxani adi aad samaynayso wax xun waaye, iska daa ee aheenna. Haddii aad ku qaadatay oo dee sheekada micnaha ay kuu socotay oo waqti ayada aatii loo qofo micnaha xumaanta ku soo hadda aheedeen, waxaa qurux badneed waxan inaad soo boosti garaynin. Laakiin ninka ragga ane aargudashada maarata uma fiicno. Waxaan ognahay in Multimaal hadda ka hor maalintii xaaskiisa muuqaalka micnaha uu ka duwayey ee social media la wareejinayey, isla markaa in Shiino Culi arrinta ayadoo ka hadlay, weliba si qaabdan uga hadlay. Marka ficilka shalay adiga lagugu sameeyey ee ninka saaxiibka uu kugu sameeyey ee micnaha hadduu warar kuu soo qaaday, haddii maanta adi aa haysay micnaha sir noocan haddaa haysay, inkastoo dee xaaska in micnaha banaanka la keeno dibab laga dhigo oo ayadooas noocaas in la keeno ee usan qurux badnayn, walow uusan Shiino Culi uusan faafinin, waxaa qurux badneyd codadkan aa haysay, halaha aa hayso hadda inta way kaa baxday, kuwa aa hayso inaad soo boosti garaynayn. Sababta maxay tahay? Qofka markuu celebrity u yahay, qof caan ah oo bulshada laga dhex garan markuu yahay, cadow fara badan buu leeyahay. Waxaan ognahay Shiine Culi in dad fara badan ay ishayaan. Marka dadka ninka ay ishayaan ha u jibinin. Waxan waa xumaan, waa fisqi, wax qurux badan, xitaa samiicadda adiga shaqsin ahaan Murtimaalow uma ficino. Mid kale, waxaan ognahay Shiine Culiyow, dhowr mar baan halkan kala hadlay, mana qurux badno waxyaalahan aa ku dhex jirta, wax qurux badan maahan in micnaha qabiil aa ka sheekayso, in gabdhaha micnaha social media kula jiraan micnaha aad isgaranaysaan kuwooda micnaha dee aan caanka ahayn, in micnaha aa ku digayto oo kaleeto dhahdo noo istaag, noo niiki, noo kala kici. Shiine Culiyow, horta islaantaadi weligaa social media maada keenin oo lama arkin, wejigeeda lama arkin. Nin kalena waa Daar Calisow, weligiis xaaskiisa social media muu keenin. Laakiin inagoo ah dad aabe ah oo da-daa ku jiro, 40 jiryaal iyo 50 jir aad tihiin, in maalin kasta xumaan aad ka sheekeysaan, in maalin kasta wax wanaagsanin dhalinyarta oo sheekeysaan, wax qurux badan ma ahan. Taa ayada waxaan leenahay, markii micnaha dii wixin aad ku dhex jirto, ku dhex jirto, ku dhex jirto, isla markaan faasmada ee badato, waxyaalo fara badan oo micnaha waxay banaanka imanayaan. Sababta waxay tahay, haddii adi Ilaahay aad ka xishoon wayso, Ilaahay adiga kunta ka xishoon wayso, dadka Soomaaliyeedna kaama xishoonayaan. Marka laakiin haddaa tahay qof muumin ah oo wanaagsan, haddaa tahay oo gabdhaha xumaantooda ka sheekeynaynin, Ilaahay subxaana watacaala ceebtaada waa micnaha waa asturayaa. Laakiin Shiine Coli markii la maanta wuxuu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan isticmaalka markii la yidhaahdo social mediaha, in muddo kusoo jiray, sanado ka badan, in muddo ah oo aad u fara badan buu social media ku dhex jiray. Wuxuu garanayaa si loo isticmaalo buu garanayaa. Marka way la talax tagtay, xumaantii baa aad ugu badatay, in micnaha xumaantii u faafiyo baa aad ugu badatay. Marka damoo xumaantaada ee badatane, dadkii Soomaaliyeed baa ku nacayaan. Sababta waxay tahay, zinada waxyaalaha waxaa ka mid ah in dadkii ay ku nacaan. Haddii sababta waxay tahay de Ilaahay subxaana watacala waxyaalaha uu kaa xarmaada haddi jeer aad samaynayso, Ilaahay baa ku nici. Hadduu Ilaahay ku nacana, ummadiisa kuma jeclaanayso. Israaqada waa Ilahay kaa xiraya. Markaa fiirso, marka walbo aad aan rabno aan galno, dadkii micnaha oo xumaanta ka sheekan jireen, fiiriya, xaasay guursanayaan, bil markay qabaan way kala tegayaan. Sababta waxay tahay, gabdhaha buu ka sheekeyn jiray, coorada gabdhaha buu banaan keeni jiray oo ka sheekeyn jiray. Marka qof noocaas oo kaletaa suu doonaya inuu guul ku gaaro noloshan? Haddaa aragto qof horumar gaaray, waa qof diinta garanay weeyaan, waa qof taqwi ah. Hebel muxuuna horumaruu gaaray, waa qof cibaado badan weeyaan. Laakiin haddii aad tahay shakhsis markaana xumaanta dumar ka sheekeeyo, samiicadda qof kale walaalkiisa xumaantiisa yidhahda haddaa tahay, Qof baa micnaha xumaan buu sameynayaa, xumaantii baa raadinaysaa, adiga xumaantii baa raadinaysaa. Marka adiga sidee rabtaa in micnaha xumaanta loo asturo? Waa arrin micnaha waxaa waye soo laabatay, soo laabatay. Social media markaad arko, waxaa aragtaa in dadkii labada qof ee saaxiibka ahaan jireen markay iskhilaafaanbo sirartii iska inay soo faqaan. Okay, Shiine Coliyow, Ilaahay subxaana watacaala cabis weydiiso. Waxyaalahan aad ku jirtay xumaanta iska daa, wanaag ku bedelo insha Allah. Haddii aad wanaag ku bedelato, wax micnaha fiican buu Ilaahay subxana watacaala ku siinaya. Waxaa jiraan had tusaale haddaan kusoo qaato, wiil waxaa jiri jiray oo la yidhaahdo Buale Media, Buale Production, oo markuu Xamar joogay waxyaalaha uu soo gelin jiray xumaanta ah. Laakiin maanta markaa fiiriso, horumar fara badan buu sameeyey, waxyaala aad u fara badan wanaagna wuu sameeyey. Marka dadka micnaha noloshii bay ka dhaceen, YouTubadii baa ka halaabeen, xumaan fara badan bay sameeyeen, laakiin way soo daqabteen haddana. Marka Shiine Coliyow, tan micnaha this is a lesson, micnaha waxay ku tahay waa cashir aa la doonaya inaad ku taamus qaadato la doonaya weeyaan, oo waxa la doonaya inaad la imaato cibaado qurux badan in la doonaya weeyaan. Shiine Culi halkaasaan loo bixi. Waxaan leeyahay, niyow, isbeddel samee, wanaag micnaha ku bedelo waxaan xumaantan, wanaag ku bedelo. Just try ta inaad sameyn karto day. Murtimaalo kumaado horta, Murtimaalo, qof fiican ma tihid. Micnaha haddii qof fiican aad tahay, waxyaalo fara badan oo xumaan oo adiga lagaa faafiyey iyo kuwo fara badan oo xumaan adaas micnaha aa faafisay baa micnaha yaasan dhici lahayn haddii aad qof wanaagsan aan lahayd. Waxaan arkay xaaskii adiga aa qabtay, islamarkaana ku soo damaanad qaaday, ku soo qaaday, ku qarash gareysay, juhdi fara badan kugu bixisay, markii halkaa hugeysay baa waxaa ugu bedeshay dhibaato aad u fara badan, muuqaalaha ka duubto, iyadii oo afurto, baadila u geysato baa u geysatay. Kasoo gudub, waxaa jirtay muuqaal maa dhexaas wareejinaya oo kama soo hadlin. Sababta waxay tahay in micnaha gabar Soomaaliyeed intaan muuqaalkeeda soo qaata iyadoo qaaban aan halkan micnaha soo dhigo oo social media dadka aan la wadaago, waxay u noqotay sharaf darro weyn bay u noqotay iyo samiicadii aan ku dheelay u noqotay. Xaasha wuduud, mana sameynayay intaan gabar soo qaato muuqaalkeeda qaabin inaan halkan oga hadlo, in micnaha laga yaabo inaan soo qaadanin, laakiin waan ka hadlo micnaha waxyaalaha xumaanta inaan ka hadlo halkan aan fadhiya. Laakiin waxaa micnaha aan la yaabo oo aad oona waxay tahay in micnaha muuqaalka asaga ah adi aad duubtay. Mid kale, xitaa haddii YouTube adi lagama jabsanin, maxaa adiga Snapka lagama jabsanin, TikToka muuqaalada micnaha draft ku jiro mise private ku jiro lagama jabsanin, adigii baa qof saaxiib aad tihiin, sida hadda Shiine Cole uu kuu sirmaya kartaa qof ugu dirtay, tii adi lagugu sameeyey baa maanta adigana Shiine Cole ku samaysay. Do you think waxa ayada inaad ku helayso micnaha wanaag inaad ku helayso ma kula tahay? Xumaanta qof walaalkaa oo aa faafiso kuma helaysid. Haddii aad ku helaysane, tan micnaha adiga kugu dhacday oo kalanba adna beri kugu dhici. Marka tusaale kusoo qaato, muuqaaladii micnaha adiga draft ku jireen baa qof saaxiibkaa ah u dirtay, sidan baan yeelay, adoo micnaha dee qof maadaama gabadha isku dhacsan tihiin xumaanteeda raadinaysaa u dirtay. Balse maxay dhacday? In micnaha maanta Soomaali Maxmed meel kasta u jooga in micnaha muuqaalada loo diray, in maanta social media samaacadda aa ku ciyaartay bay noqotay. The same thing adiga lagugu sameeyey ba adigana Shiine Culey maanta ku samaysay. Marka ma wax wanaag baa shaqaysanaysaa? Ilmaa dhashay qaar, aabihiin baa tihiin, qaarkiin dad weyn baa tihiin oo da-daas ku jiro. Dadkii maanta xumaanta gudbin lahaa ma tihiin. Ilmo yar oo rag yar oo dhalinyaro waxaa soo baxeen diinta faafiyaan oo maanta wanaagooda haddaa aragto ayaaba isnaga sharaf badan. Hadday noqoto maanta followers iyo waxyaalaha ay raadinaysaan niga badan, inkastoo aysan ayaga raadsanayninbo. Marka waxaa loo baahan yahay in waxyaalaha farada badan ee xumaanta aad sameynaysaan inay wanaag ku bedelataan. Waxaan arkay ninka la yidhaahdo Daar Cawsow oo micnaha muuqaalada islamarkaana xun ee xumaanta la finayo lacag ku bixinaya, intaasoo kun ku bixinaya, si micnaha loo keeno qof micnaha saaxiib ay ahaan jireen, qof ay isku dhacsan yihiin, xumaantiis in loo keeno iyo intaasoo kunoo doolar lacag ugu bixiyaa. Kuma xajin lacagta saa, wuu awoodaa inuu xajiyo, wuu awoodaa inuu cumreysto, kulligii waa awoodaan, laakiin ma sameynaysaan oo wanaag oo faralka oo saaran ma gudaysaan. Waxaa laga yaabaa inay qaarkiin salaad inaysan tukaninbo. Marka xumaantan haddii aa ku dhex jirtaan, wanaag inay samaynaynin, micnaha iska marnaba micnaha aamina in micnaha ummadda Soomaaliya inay jeclaha aamina. Ha arkina micnaha waxaan ah haystaan iyo subscribe waxaan ha arkina. Warna waxaan igala baahan yahay, dad weyn baa tihiin, ixtiraam baa micnaha mudan tihiin, in inayna la ixtiraamaa dad mudan ah mudan tihiin, ina ini wax ixtiraamtaan baa mudan tihiin. Wadaadada micnaha hadalkooda qaata, iniga micnaha dagaalkan aa ku dhex jirtaan iska daaya. War dadka markaa fiirsan YouTubelida ayaga isma dagaalaan, xumaan iskama raadiyaan. Dadka markay isku waddan ay yihiin, wadankooda micnaha ay ku saaxiibayaan camal.
Waxay fiirina camal war qofkan hebel saaxiibka ah oo nin ah Soomaali isla tihiin, subscribe intaasoo haystaa, way ka jaban tahay. Marka share u sameynaya, share u sameynaya inaa qofkaas su horumar soo gaaro. Sababto waxay tahay wadamo kale la garanayaan, laakiin anaa inaa Soomaali haddaan nahay cadoweyna isku nahay, in inaa ismacaarano, inaa cadow isku noqono, inaan kab isla ciyaarno, wax noocaas kalta aniga aaminsanahay. Waxaana dad muslimiin ah markii xag loo fiiriyo. Marka waxyaala waxaa jiraan oo dee xaaraam ah camal in qofku walaalka aa xasdo kaleeto, wax qurux badan maahan. Marka markaan fiirsado maaragtay aan muuqaalada aan daawado kaleeto, dadka micnaha weyn ee saaxiibaha ee subscribe badan haystaan baa ugu xun si ay isxisdaan, xasnimada ay ka dhexaysa xitaa qaarkood ma isla hadlaan. Bal fiiriya CK iyo ninka Idrista Cabdi, bal xifaalta ka dhexey fiiri. Maanta labada qof markii la Soomaali maanta waxaa laga yaabaa inay top two inay yihiin, top one inay yihiin camal, one iyo two inay yihiin laga yaabaa. Marka ayay marka meeshii ay isqabsan lahaayeen, meeshii ay saaxiib noqon lahaayeen, meeshii wadamaha kale la tartami lahaayeen, ayay isku dhex joosteen. Iyo meesha in qabiil la keeno, in micnaha dee nin weyn oo dee aabba Soomaaliyeed inuu meesha qabiil keeno, inuu xumaan ka sheekeeyo, in fisq ka sheekeeyey aa meesha imaatay. Haddii marka xumaan iyo fisq ka sheekeysane, guul gaar noloshaada guulka ma gaaraysid. Midda kale, nolosha haddaa aragto, nolosha waa diin, guulgaarka nolosha waa mid diin ah. Marka waxaan leeyahay aan micnaha dardaana aan siinaya, muuqaalka waxaana ugu dheeraaday, waan kasii bixi lahaa insha Allah hadduu gulo saamaxo. Marka dardaaran guud baan siinayaa dhammaan dadka isticmaalaan social mediaha, dadka micnaha caanka ah, gabdhaha Soomaaliyeed markaana dee xumaantoodii iyo cooradooda kusoo bandhigaan TikToka. Dhammaantiin general waxaan siinayaa, guud ahaantiin waxaan siinayaa dardaaran. Ilaahay subxaana watacaala aniga hadda nila hadlaya iyo inigo Ilaahay aan naga dhigo kuwa hanuunsiyo, Ilahi subxana watacaala naga dhigo. Waxaa kaloo aan leeyahay, waxyaalaha micnaha xumaanta aan samaynayno, aan isku dayno in micnaha aan ku bedelin karno wax khayr ah, aan isku dayno inaan is caawin karno, aan isku dayno midkeena masaakiinka inaan garab istaagi karno, aan isku dayno haddii qof xumaan lagu sameeyo in kan kale xumaanta uu sameeyo oo wanaag u bedesho. Adduunka waxaa ugu fiican adigoo micnaha lagu dulmay, xumaan lagu geystay, haddii aad wanaag ku bedelato wixii ayada ah oo wixii adiga lagu sameeyey aad qofka intaad jaanis ku hesho aad u bedesho, wanaag u bedesho, qofka asaga noloshiisa weligiis kuma iloobayo. Wuxuu noqon doonaa mid adiga kula saaxiibo, wuxuu noqon doonaa mid micnaha kaala shaqeeya horumarka nolosha adiga gaari lahayd. Laakiin haddii ay dhacdo in micnaha annaga aan madaxa iska istaagno, haddii ay dhacdo in annaga xumaanta annaga micnaha aysan aynoo ekaato, dee markaan qof wax uu sameeyo in micnaha dee qofka aan lacag ku bixiyo, qof baa ani la dagaalsan, intaasoo kun lacag baan ku bixinaya si lagu keeno micnaha asoo xumaan ka sheekeynaya. Marka wax wanaag baan sameeyey waa may. Daawadayaal, aada umahadsantihiin sida qurux badan isla markaana aad ii daawataan iguna xirintihiin. Hadday tahay markuwaas markaana channelkan uu soo gaaro mise muuqaalka uu soo gaaro, si kastoo kuu soo gaaro, waxaan kuleeyahay share garee, asxaabta la wadaag, kuna soo biiri asxaabta kale ee qurux badan isla markaana aad baa umahadsan tahay.